Bismillah, alxamdulilah, salaamu lilahi wasalaatu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma inaka cafuun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana ya rab alcaalamiin. Waxaan horta tacsi u dirayaa dadkii shacbiga ahaa ee ku dhintay qalalaasihii ka dhacay Somaliland ee mudaharaadka ahaa. Intii dhimatay Ilaahay jannatu firdows calaagiyo, inta nool ee dhaawacantayna Ilaahay caafimaad sareecanaasiyo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku hana qaaday waa nabad, waa isku tanaasil, waa wada wax wada noqosho. Marka waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka Ilaahayna siiyey inaynu garanno ayuu wajib inagu tahay. Xirsi Xaaji Xirsi Xasan Xaaji Cali Xirsi oo Somaliland in mahadiyaada jira. Haddaad mahadin Somalilanti aada mahadisay, haddaad abaalkeedii ka dhigtay inaad maanta dalkii dhammaa ee Jamhuuriyadda Somaliland inaad u soo jeestood burburiso ood cadowga Jamhuuriyadda Somaliland usoo raacdo, waa nasiib daro. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bilayska ahaa ee nabadgelyadeeda aflagaadeynaysa, saraakiishii ciidankeeda aflagaadeynaysa, ciidamadii kala duwanaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad aflagaadeynaysa. Waxaad damacsan tahay inaad xitaa beelihii Jamhuuriyadda Somaliland afka isku geliso, oo maanta caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland baad doonaysaa inaad reerihii u kala rarto, oo doonaysaa inaad reerihii deganaa wada deganaa noloshoodu habiga ahayd maanta aad afka isku geliso oo isku dirto. Noqon mayso. Waxaan odhanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, Xirsow, waxa wax lagu yahay waa nabadda. Haddii aad ubadkaagii iyo reerkaagii intaad dibadda geysay aad doonayso dalka inaad qalalaasa ka rido, wallahi baana dhacayn iyo bilaahi tallahi. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, war inanka yar dalka qabo. Wasiir, dhibaatada mushkiladda ugu weyn ee qarankan maanta iyo dhibta taagani waa Xirsi Xasan Xaaji Cali. Markaa wasiirka waxaan leenahay, wasiir, dee ilaa dalku sharci iyo qawaaniin iyo shuruuc buu leeyahay, daada ninkan sharcigaa la soo istaajiyo.